Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Dabcan barnaamijkeena waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkana barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij guud oo aynu ku faaqidi doono horyaalka dalkeena ee Somali Premier League, horyaalada kala duwan ee Yurub iyo sidoo kale koobka Yurub laga ciyaaray ee UEFA Champions League. Sheekooyinka ugu waaweynna dabcan waxaa qayb ka noqon doona wixii ka dhacay garoonka Etihad Stadium, halkaas oo City ay fadeexad ku riday kooxda uu hogaamiyo tababare Maurizio Sarri, dardarta xoogan ee tababaraha kumeel gaarka ah ee kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, iyo ciyaaraha laga ciyaari doono koobka Yurub ee Champions League wareegiisa 16-ka. Barnaamijka soo saaristiisa iyo sidoo kale ka qaybgalkiisa waxaa qayb igala ah saaxiibkay Axmed Salaad Shiikow. Axmed, bal ka waran, waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka Soomaaliya Premier League oo hadda goordhow un bilowday. Ciyaaro xiiso badan la ciyaaryadoo kooxihii waaweynaana dabcan qaarkood laga adkaaday, qaarkoodna ay si dirqa ku baxsadeen. Bal galabta wixii ka dhacay garoonka Stadio Conis ka waran.
Galabta kulan xiiso badanaa dhacay. Madbacadba iyo waxaa wada ciyaaray Hegan iyo Madbacadda. Xil ciyaareedkii hore laba kulan ayay ciyaareen oo marna waxaa laga adkaaday Hegan, marna barbaray galeen oo afar dhibcood asaas kooxda Hegan looga qaatay. Balse xil ciyaareedkan sidii hore waa ku duwan yahay. Kooxa badan oo awood isbadaya ayaa bidi waayey kulamadooda ugu horreeyey, oo ay kamid tahay Dekada oo 2 sano ugu dambeysay horyaal ku guuleysatay. Jenyo oo aan hal ciyaar yahan oo ajnabi ha u ciyaaran ayaa jidka u gashay, 1-1 ay ku kala baxeen. Hal iyo waxbaa looga adka Jenyo andhehe waxay ka adkaatay Muqdisho City, Banaadir, ex Banaadir, waana markii ugu horreysay oo ay ka adkaadaan Jenyo kooxda Banaadir tan iyo markii xilka macalinimo uu qabtay Mublanko Xuseen kulamada horyaalka Soomaaliya. Laakiin laba mar ay waxay ka reebeen koobka Jenaraal Daauud.
Si fiican.
Balanko Xuseen maraa wareysta wuxuu yidhi Jenyo aad ay u adagto uu leeyahay, waana derbi, laakiin nasiib daro uu leeyahay weli horyaalka maiga badin. Laba maray Jenaraal Daauud ay galeen oo dhahay.
Sheekada soo dhamaatay.
Ha, waa lasoo afjaray.
Waa gartay.
Markaan waa laga adkaaday Mublanko Xuseen. Macalin Axmed Haliila kulankiisa ugu horreeyay horyaalka Soomaaliya leeliyey, kabtankii hore ee Jenyo.
Si fiican.
Asaana ka adkaaday.
Waa gartay. Laakiin Axmedow, waxaa lala yaaban yahay Muqdisho City Club tan iyo markii magaca ay bedesheen oo ex Banaadir Sport Club, baasha waa ku socotaa laleeyahay. Sababtoo ah kulankii hore ee ciyaar saaxiibtinimo oo koob loo dhigay ayaa waxaa ka qaaday Hegan.
Wax guul ah.
Marka maxaa kooxda halkee laga haystaa?
Wallaahi maamulku ma isbedelin, laakiin magacii isbedelay.
Waa gartay.
Maamulku sidiisa u dhisan yahay, laakiin magacii oo keliya ayaa la bedelay. Dad badan oo garoonka kula kulmana Muqdisho, magaca Muqdisho oo la bedelay wax saameyn ah kuma lahanay dheheen kooxda, laakiin waxaa jirta horyaalka ayaa isbedel ka muuqdaa. Kulamada hadda kulankeeda ugu horreeyay guuldaray la kulantay. Dekeda oo horyaalka 2 sano ku guuleysatay ma aysan badin. Kulanka hadda ciyaartay Gaadiidka oo ay la ciyaartay oo lix ay ugu dhiibtay kulamakii ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya hal ciyaareedka hore lix iyo waxbay ugu dhiibtay. Haddana waxay la gashay 1-1 oo weliba Dekeda weli rigoore lagu soo cunay.
Waa gartay.
Marka horyaalku waa uu adkaaday. Galabta 1-0 waxaa ku badisay Hegan, iyadoo macalin cusubna ay lasoo shartagtay Hegan, nin lagu magacaabo Kinto Mansuur oo aada u furfuran. Waxa uu yiri, waxaana uu aada u xiiseeyaa, uu yiri, kubad inay weerar noqoto. Haddii aada weerartanto oo waxaa hesho lama huraan waa waxba ma weyeysid uu leeyahay, laakiin maantana adigoo difaac ku jira Lagaa dhaliyo.
lagaa dhaliyo. Waa gartay. Laakiin Hegan waxaa leeyahay, Axmed, oo dhowr macalin ay keentay oo ajnabi ah, haddana inta badan ma hakadaan oo way ceeriyaan.
Sax.
Sababtaas maxay tahay laakiin?
Sax waaye. Macalinka laftigiisa galabta su-aalaha weydiiyo ay ku jirtay. Waxa uu yiri ninkii shaqadiisa qabsan waaya in la ceeriyo waa maxa meesha ka bareen.
Marka isaga waa sugayaa.
Ha, wuxuu yidhi aniga dadka Uganda waxay iigu yaqaanaan man man, uu yiri, oo macnaheedu uu tahay, uu yiri, man of the season, ninka ugu fiican ba xil ciyaareedkaas.
Haye.
Wareysigiisa waa daawan doontaan. Man man ayaa la yiraa. Dadka ayaa ii bixiyo yiri, Mansuura la dhaha dhan, laakiin man man kooxo badanaa kasoo leeliyo dhahay. Hegan waxay la mid tahay oo dhahay kooxaha sida KC Kampala oo kale, Express, Villa Uganda, kooxaha ka dhisan dalka Uganda oo ugu waaweyn ee lamid oo dhah, haddii guul aa keeni weyso waa lagu buryaa oo dhah.
Waa garta, iska caddaa sheekadaas.
Ha, waa koox weyn, taageero badan leh, la rabo inay guuleysato. Haddaa guushaas ay keeni weyso waa bixi oo dhah.
Waa gartay.
So marka aniga waxuu dhaha sababta ay iisoo xusheen waa ayaa ah uu yidhi in koob usoo qaado, koox macalin u noqdo, koob aan u qaadina ma jirto dhah. Hegan hadda tusaale haddaa kugu sii oo dhahay koobkii waxaan qaaday, Allah u naxariistay Cawil Daar Salaad loo dhigay.
Waa iska bilaabataba. Waa gartay.
Ha, waa u qaadoo dhah.
Waa gartay. Macalinkaas dabcan waad daawan doontaan waxa uu yidhi kadib kulankii Hegan galabta ay ka adkaatay Madbacadda. Waa macalin furfuran oo inta badan dabcan aanan baqin oo warkiisa uu cad yahay. Wuxuu sheegay in uu taageero mid kamid ah kooxaha ka dhisan horyaalka England, dabcan aadna kooxaha weyn hadda ugu jirta. Axmed, haddaan kusoo laabto Jeyo, Axmed Taliil hadda hogaaminaya Jeyo, inta badan waxaa lagu sheegaa inay haysato ciyaartooy da-yar oo Soomaali ah oo ajnabi ma qaadan.
Oo soo baxaya markaas. Si fiican.
Maadaama hadda Muqdisho City Club ka adkaatay, ma la oran karaa Jeyo sanadkan way sharxan tahay?
Wallahi Axmed Taliil kulankii hadda oo ka adkaaday Muqdisho garoonka kula kulmay, waan wareystay, wareyskiisa daawadaasha waa u yaallaa, waa daawan doonaan. Waxau yidhi waxaan dhahay sababta macalinaa noqotay kulanka ugu horreeyey Mabulanka Xuseen oo kooxda Jenyo ay ka badi weysay ilaa 2015.
Soo ciyaaraya weliba.
Haa, adigoo weliba kabtan ah waa ka badisay.
Waa gartay.
Maxaa ciyaartoy ajanabiho wataa, maxaa u diiday Jenyo in ciyaartoy ajanabi? Wuxuu yidhi koox kasta waxay leedahay falasafad iyo waddo ay soo socotay. So marka wuxuu dhahay waa in annaga dadkii kubadda cagta nagu soo barbaariyey waddadayna soo marsiyeen waa inaan marnaa. Jenyo ciyaartoy ajanabiga uma ciyaari jirin, haddana muu ciyaarayan dhaanta ani macalin ah.
Waa gartay.
Ciyaartoydan Soomaalida fursad la siiyaa, waa kuwan kuwa ajaanibta ka badiyeen.
Si wanaagsan. Kulankii galabta ee ka dhacay garoonka Conis Stadium oo Hegan iyo Madbacadda dhex maray, haddii aad ciyaarta qiimeyso, Hegan ma la oran karaa, inkastoo sanadihii dambe xoogaa iska dansaneyd, haddana hadda waa soo laba kacleysay iyadoo macalin cusubna la timid, rajo fiican ay qabtaa inkastoo horyaalka hadda uu bilow yahay?
Wallahi macalinka markii a fiiriyo tacticadiisa waa macalin fiican. Ilaa iyo afar weeraryahan ilaa saddex weeraryahana lambarka sagaalaad galabta ciyaartay. Jibriila garoonka kusoo bilaabay, waa uu bedelay Cabdimajiid oo gobolka Banaadir tartankii degmooyinka, tartankii maamul goboleedyadu ciyaarayay lambarka sagaalaad ahaa ayuu soo geliyey. Weeraryahan kale oo ka keensaday Uganda ayuu sidoo kale watay. Marka ugu dambeyntii wuxuu dhaliyey gool, lambaradii isku badbedelay.
Mid kamid a dhaliyay.
Ha, wuxuu kusoo galay in laba weerar oo ciyaaro, qaybta dambe wuxuu ka dhigay haddana laba ciyaaryahan oo kale inay weerarka isla ciyaaraan, haddana mid ayuu bedelay. Micnaha ciyaartooy badan oo isku dheelitiray. Ugu dambeyntiina wuxuu helay goolkii.
Waa raadiyey.
Ha, waana uu helay.
Waa gartay. Waa gartay. Marka sanadkan waxaa la dhihi karaa Hegan waa sidii hore ay dhaantaa.
Waa aada kubaddiisa way fiican tahay. Waxa uu ciyaarayey mid ka mid ah formationada hadda lagu kacsan yahay ee saddexda gadaale iyo laba garbaha ah iyo laba saddex qadka dhexa iyo laba weerar ah, saddex ciyaaryahan oo dhalinyaraha oo Soomaali ha oo horyaalka Ingiriis ku qaaday, saddex dhalinyaraha oo gadaal keenay.
Si fiican. Waa gartay. Waa sheekadii Conte kale. Waa gartay.
Ciyaaryahan kale Ugandan ah oo aad technician u leh ayaa qadka dhex ciyaarayay. Laba garbaha, laba ciyaaryahanna waa u tuurneed, hal ciyaaryahanna weerarku xoojinaya, qadka dhexna wuu usoo laabanaya. Marka markii aad fiiriso qaabka uu ciyaarayo waa qaab difaac ah, weerarna ah. Soomaaliyana wax badan, inta badan kubadda dhulka kuma socoto.
Waa hawada waay, iga bixi waay.
Ha, marka sidaa darteed waa formation oo anfacaya kubadda Soomaaliya laga dheelo.
Kubadda haysashada waa si fiican.
Ha.
Waa gartay. Horyaalka Soomaaliya Premier League dabcan sanadkan wuu aad ayuu adag yahay, wuu ka duwan yahay sanadihii hore. Waxaan sidoo kale falanqeyn doonaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta ayaa dhowaan mamnuucay ama garoonka ka hakiyey keebelada tabin jiray ciyaaraha live-ka ah. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaad ila daawataan wareysiga tababare Mansuur uu la yeeshay Axmed Salaad kadib kulankii adkaa ee galabta ka dhacay garoonka Banaadir Stadium, halkaas oo Hegan ay si dhib badan kaga adkaatay kooxda Madbacadda.
Muuqaalkaas dib ayaad kala socon doontaan tababaraha kooxda Hegan. Axmed, waxaa garoonkii dabcan xiriirku ay hakiyeen keebaladii ciyaaraha tabin jiray.
Si fiican.
Maxay tahay sababta ka dambeysay? Dad badan is weydiinayay.
TV-da caalamka sida degan, sida sharciga ah, TV kasta waa u gataa ciyaarta.
Xuquuqda, si fiican.
Ciyaartoydana kooxahana lacag ayay halkaas ka helaan. Oo markii hadda xil ciyaareedkii lasoo dhaafay oo kale, horyaalka Ingiriiska lacagta ugu badneed oo kooxaha Ingiriiska ay heleen waxay ka heleen horyaalka kooxda qaada. Xataa marka lagu daro waxaa ka lacag badneed lacagta ay ka heleen TV-yada.
Si fiican, ciyaaraha tabinaya.
Ha, marka Soomaalida marka taasi ayaa isa fahansaneyn.
Ku baraarugsanay.
Xiriirka waxa uu yidhi ciyaartoydii iyo kooxihii ayaa ku qabsaday in la keeno xuquuqdii ciyaartoydaas iyo kooxahaas ay lahaayeen, maadaama garoonka uu noqday mid faaruq ah, dadkana ay ka daawanayaan guryahoodii, meeshaasna kooxaha aysan lacag ka helin. Marka labada koox eed maanta ciyaarayso, tigidhka labada kooxood lacagta soo gasho ayagaa leh, 70% haa, labada kooxaa leh.
Waa ciyaartoyda la siiyaa. Si fiican, si fiican.
Haddii aysan qof usoo gelaynin oo TV-yadii guryaha laga daawayo, soo dhibaato maha. Marka intee lacag laga keena kooxaha ka keenayan?
Waa gartay.
Waa maye. Kooxihii way fikreen, waxay dhaheen waa inaan helnaa xuquuqdeeni, maadaama TV-yadaas guryaha dadka ay ku ceshteen, waa in lacagta ayna siiyaan ayaga.
Waa gartay. Basraaca in la sii waayo.
Ha, soo marka xiriirka waa uu bandhigay, waa ay isku fahmi waayeen inay lacagta dhiibaan, waa uu hakiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaa umaleynayn wadahadal waa u socdaa. Marka kooxihii hadda garoonka hadda sidii hore waa uu kasoo buux dhaafinaya, inta imaan jirtay in ka badana hadda imaanayso, maadaama TV-ga ay kala socon ciyaarta oo ay si free ah ay ku fiirsanayn, keebaladaas ay u danaynayaan. Hadda laakiin garoonka waa uu soo buuxsamaya, iyadoo kulankii ugu horreeyey uu ahaa mid lacag la-aan ah weliba.
Waa gartay.
Waa uu ka badnaa inta imaan jirtay.
Waa gartay.
Sidaa darteed marka way arkeen in
Laakiin Axmed, imaanshaha garoonka haddii lasoo buux dhaafiyo xataa ma kooxaha lacag fiican ma ka helaan, maadaama garoonka wax badan aan lagu gelin oo ognahay oo 10,000 iyo wax ka yar lagu geli jiray?
Oo si walba ay noqoto, haddii 10,000 lagu galo iyo haddii $1 lagu galo iyo haddii $2 lagu galaba, qofka bini aadamka markii uu xad uu leeyahay, xadkaas ay kooxaha leeyihiin xiriirka ma dhaafi karo, xadka kooxaha leeyihiin xiriirka ma dhaafi karo. Haddii ay kooxaha dhahaan annaga intaas iyo intaasaan ciyaartaan aan ku gadanaynaa, TV-gan hadduusan noo awoodin hal nabadgeliyo, wax TV ah meeshaas galaya malahan.
Macnaha waa wax kooxaha ka imaan kara, wax kooxaha Waa gartay.
Ha, ka imaan kara waay. Ha, guddoomiyaha waa lala sheekaystay, xogaayaa sidoo kale, kooxihii ayaa inagu cadaadiyo dhahay in lacagtaas nala siiyo. So marka TV-yadii markii lacagta u bandhiganana, iyagana laftooda gadaal u durkeen.
Waa gartay.
So marka hadda tusaale oo kale, decoderka Soomaalida way isticmaashaa, bishi meeqaa laga qaadaa?
Lacag fiican.
Waxaa ku ogaa ani $92 oo ku ogaa.
Waa weliba waagii Si fiican, si fiican.
Hal qad ahaa weliba markaas. Hadda meeqoo noqon karaa?
Haddaba aad u faafay.
Wuu ka badan karaa.
Si fiican.
Maxay lacagtaas usoo TV-gaas u gudi wayaan decoderkaas? Waxay rabaan Premier League inay daawadaan, Serie A inay daawadaan iyo ha.
Ciyaaraha dhan Yurub. Si fiican.
Okay, kan haddii waa la gadaa lama rabaan. Dhibaatada taas waa ka jirta. Marka taas waa inta ugu badan oo ay ka jirto.
Waa gartay.
Haddii kuwan ay lacagta ugu quuraan sida kuwaas ay ugu quuri lahaayeen, maanta meesha kuwaas joogaan kuwan tegi lahaayeen.
Waa gartay. Isla horyaalkan ku guda jirnaa, kooxaha waaweyn hadda weli dhiman oo aan ciyaarin sida Elman iyo Horseed oo kale, iyo kooxa ka cusub horyaalka sida Jaziira iyo Midnimo oo kale. Marka kulan derbiya.
Waa kulan derbi ah.
Marka Horseed iyo Elman oo kale waa xoog weynta horyaalka Soomaaliya Premier League, inkastoo sanadihii dambe ay ka jabneed Elman, haddana koobab ayay qaadayeen Horseeda. Laakiin waxaa la yihahdaa waa koox aad u xoog badan, haddana waxba ma qaado. Cilada haysata maxaa lagu sheegaa?
Horseed waa mid ka mid ah ciladaha Liverpool haysato, maadaama horyaalka in badan ay isla moog yihiin oo ay iska daba dhow yihiin.
Waa gartay.
Inta Liverpool 30 waa gaaray 29, tanna sidoo kale horyaalka intaas maysan ku guuleysan.
9. Waa gartay.
Marka awoodna waa leedahay, laakiin lakigaa weli maqan.
Weli nasiibkiyaa maqan. Waa gartay.
Elman
In nasiib laa marka Cabdijoona joogo laakiin.
Cabdijohn ha, waa macalin aada u fiican. Sanadka hore wuxuu kasoo adkaaday asigoo wato Elman oo wuxuu ka adkaaday Horseed. Haddana asigoo lugta labaad asigoo Horseed wato wuxuu ka adkaaday Elman.
Elman.
Haddana laakiin Elman kulamadii ugu dambeeyey oo koobkii Star Cupka waxay ku qaaday unbeaten, iyadoo lixda kooxood ee koobkaas kala qaybgalayay, shanta kooxood ee kala qaybgalayay ka haysatay rikoorkii ugu liitay marka la eego kulamadii ay ciyaareen horyaalkii 2018. Laakiin waxay koobkan la kulantay jawi cusub iyo ciyaartooy cusub iyo macalin cusub oo macalin Trey.
Isla kowsad.
So marka waxay ku guuleysatay koobka iyadoo aanan wax guuldaraha la kulmin. Marka xilli ciyaareedkan toddobaadkii hore Trey halkan ayaa ku wareysana, waxuu yidhi wax badanaan rajeynaya inaan ka bedelo kooxda.
Waa gartay, laakiin Elman waxaa lagu tilmaamaa inay tahay koox nasiib badan, inkastoo kooxdan ay taariikh weyn leedahay oo sanadihii dambe kadib burburkii dalka, Axmedow, horyaalada inta badan iyada ay qaaday. Haddana nasiibkaas cidaa leeyahay inta badan, sababtoo Cabdijaal markii uu ka sugnaa waxay qaaday iyadoo awoodeeda xoogaa iska dhexdhexaad ay tahay Jeneraal Daud iyo koobka Super Cup-ka.
Si fiican.
Marka magaca u heliya ma leeyahay, ma la odhan karaa magaca inta badan u heliya Elman?
Elman waa koox magac leh, marka kooxada magaca leedahana kooxaha kale oo ay ka cabsadaan. Teeda kale Elman waa koox guul, waxaa mid ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan horyaalka Soomaaliya. Waxa ay la barbara tahay haddii aysan ka sareynin Horseed oo horyaalka inta jeer ay ku guuleysatay la mid ah. Laakiin waxay rikoor aad u liita ka haysataa kulamada hadda kooxda ay la ciyaareyso Horseed, oo hadda shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay Horseed iyo Elman. Marka loo Horseed shantii kulan ee ugu dambeysay laba kulan oo keliya barbaro gashay, oo waxaa inta kala adkaatay Horseed. 2016 marka laga soo bilaabo laba iyo waxbaa looga adkaaday. Lugtii labaad horyaalka 1-1 ay ku kala baxeen. Xil ciyaareedkii xigay 2017 1-1 ay galeen. Lugtii labaad oo 18-kii dhacday 2-0. Tii saddexaad waa kaa 3-2 oo kulankii ugu dambeeyey oo ay wada ciyaareen ah 10-kii bishii shanaad 2018. Marka waa haddii Elman adkaato waxay noqon doontaa
Sida muuqata Horseeda saddex mar adkaatay.
haa, laba kulanna barbaray galeen horyaalka Soomaaliya kulamada ay ciyaareen oo keliya waay kooxaha dhanka horyaalka waa looga adag yahay.
Waa gartay. Elman marka waa laga adag yahay sida muuqata Si wanaagsan.
Marka bal waa arki doonaa kulankan hadda soo socdo in rikoorkaas ay soo gebgabayso.
Waa gartay. Horyaalka Soomaaliya dib ayaan ugu soo laaban doonaa, laakiin sidoo kale haddii aan dul marno, waxaa la ciyaaray ciyaaro xiisa badnaa horyaalada kala duwan ee Yurub, iyadoo mashaqadii ugu weyneedna ay ka dhacday garoonka Itixaad Stadium, halkaas oo Chelsea fadeexad ee kala kulantay kooxda City iyo tababarahooda Pep Guardiola. Weli magaaladii waxa waaye waa mashaqa ka taagan habeen madow.
Waa habeenka xalay waxay ahayd habeen madow oo Sarri oo sorry dhahay Chelsea.
Waa gartay.
6 iyo waxba ayaa loogu adkaaday Chelsea oo goolal noocaasa looga adkaadana waxaa ugu dambeysay 1991-kii kulan Nottingham Forest ay la ciyaarto 7 loo dhiibay.
Toddoba lagu badiyey. Waa gartay.
Marka Sarri waa fahmi la ayuu yidhi sababta kulamadii bilowgooda waa ku adkeen oo dhahay marka la eego gurigeena iyo kulamada guriga kale waxaan ku adkeen oo dhahay kulamada guryaha kale aan ku soo ciyaarayno.
Waa gartay.
Hadda xil ciyaareedka wejigiisa labaadna waxaan ku liidanaa oo dhahay kulamada guriga kale.
Waa gartay.
Marka waa fahmi la ayuu yiri. Teeda kalena Chelsea waxaa dilay xalay in gool laga dhaliyay daqiiqadihii ugu horreeyey. Mid kale doontay waa laga dhaliyey, mid kale raadis.
Laakiin see wax u socdeen waxay ahayd
Waa wax aniga waxaas leeyahay waa wax loogu talagalay Sarri.
aan la rumaysan karin. Waa gartay.
Ani waxaa aaminsanahay inay tahay tan wax loogu talagalay Sarri, shirqool inay tahay
Oo sharqool caadi ah, sababtoo ah koox dhan oo meel ka fiican aysan jirin, daafac kama fiicna, qaddex kama fiicna, weerar kama fiicna, borteri waa ka daran yahay.
oo shan ku soo badisa hadda. Ha, kama fiicna. Ha, teeda kale xabiibow Bournemouth afar u soo dhiibtay, waxay tuseen in afar laga dhali karo. Waxay haddana tuseen Sarri inay shan iyaga dhali karaan. Kulan ku xiga shan ay dhaliyaan.
Si fiican.
Haddana hadda waxay tuseen in shanta laga dhali kara iyagana.
Lix laga dhali karo.
Ha, marka waa caadi waay, annaga waa iyaga say tusooyaan Sarri.
Waa gartay.
Teeda kale Hazard markii Bournemouth ay dhamaato wuxuu yidhi Sarri wuxuu rabaa u dhahay iyo Mourinho waxaan aniga awoodin inay qabto.
Laakiin
Maxaa waaye taas?
waa gartay, ninkaas kooxda waa ka socdaa horta.
Ha, waxaan aniga awoodin inay qabtaan ay rabaan oo dhahay.
Waa gartay. Laakiin macalinka waa xoogaa ammaan ayuu hawada u mariyey, wuxuu yidhi waa macalin fiican oo wuxuu ka fiican yahay Conte iyo Mourinho, sababtoo ah inta badan wuxuu ku dadaalay in ciyaartooyda ay ciyaaraan oo kubadda ay haystaan, laakiin taas kuma filna sida muuqata, sababtoo ah xalay kubadna ma haysan karin.
Waa marka ha ma aysan karin.
Maxaa la dhahaa, inta badanna aada looga awood badnaa oo isku xir kooxeed meesha ma jirin. Marka inta badanna waxaa la dhihi jiray Lampard iyo Drogba iyo maxaa la dhahaa iyo ninka la dhaho John Terry iyo asxaabtaasaa sharqool badneed oo Rafael Benitez iyo Scolari iyo maalin badan laga diyeen.
Sax. Ha, sax.
Laakiin hadda waaba Sidoo kale sheekada aa muuqata, sababta Mourinho kale taa waa lala gediyey, dhibaato ogeed.
Rag ka darnaa yimid bo waa lala gediyey. Ha, waa sidoo kale nimankan in la kala diro Mourinho go-aankiisa loo daayay ahayd.
Conte kale sa u galeen waa ogeed. Waa gartay. Ma
Mourinho haddii go-aankiisa loo dayi lahay maantan ma aysan qabsateen, laakiin dhibka jira waxay tahay macalin Mourinho markii nimankan in sidaas oo kale ay ku sameeyeen, Conte waxa uu yiri markuu yimid wuxuu yiri raggan libaaxyo waaye.
waa gartay. Waa marka hadda dhibaatada ugu weyn ma la oran karaa Sarri asigaas ku keenay, sababta ah markii Arsenal ay ka badiyso kooxda ayuu saxaabadda intuu la hadlay aada u dhaleeceeyay ciyaartoyda oo uu sheegay inay
Waa ha deeda kale iyaga waxay ka cinaaqsan yihiin ciyaartooyda oo shaashadaha ka dacayadinayo oo Louis van Gaal ka hadlay
si fiican xataa ciyaartoyda hore Chelsea ka hadashay, waa ka hadashay oo waxay yireen waa aada ugu qaldamay.
waa qalad. Ha, marka ciyaartooyda haddii aad dhaleeceyntooda waxay ku fiican tahay in aad si hoos ugu sheegto.
Waa gartay.
Qofka markaad dhaleeceyntiisa dad ugu dhex sheegto ama mablabga ugu sheegto oo si xanaaqaya, laakiin markii si gooniha ugu sheegto oo aad dhahay saas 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 ma ahayn ee sidaan iyo sidaan ahayd, waxaa macquul ah inuu kaa qaato.
Waa sheekada ugu weyn Chelsea-na waxaa sheekooyinka waxaa kamid ah N'Golo Kante oo booskiisa u lumiyey oo ku ciyaarsiiyey waxaa la meel uusan lahayn, iyadoo inta badan saxaafaddu hadda ay Ingiriis horta waa iska mashaqo, Axmed, waa ogtahay Jorginho ninka la yihahdo markii uu imaanayay waa ogeed oo waxaa loo bixiyey baas Masar oo kun baas uu sameeyey iyo sheekaa la keenay.
Booskiisa lumey. Ha, Jorginho Jorginho daba dhigteen bas master. Ha, oo kulamadii la adkaahayay
Si fiican doq waa u saarneed, laakiin hadda inta badan taageerayaasha ciyaartooyda hore waxay mucaaradayaan tayada Jorginho.
Jorginho
Ferdinand oo kale wuxuu yidhi waa ciyaaryaankii ugu liitay aan taariikhda arko Premier League. Sabab
200 pass, one no assist.
wuxuu yidhi macnihi ma nin awood badan ma ahan, nin xoog leh oo difaac leh ma ahan, nin gool dhalin kara ma ahan, nin kubad caawin karana ma ahan.
Si fiican. Aniga waxaa aaminsanahay in Kante haddii uu khadka say ka dhigo, Kovacic iyo Barkley uu ka dhigo, Hazard iyo Willian, Higuain oo ka dhigto, inaysan dhibaato ku haynin.
Iyo Barkley, William iyo iyadaa kooxda iyadaa laga cabsan lahaa, sababta waa garbo fiican ay haystaa markaas.
Ha, laakiin ninkii kubaddii soo celinayo difaacyada ka caawin lahaa in kubadda ay u tegin, haddii aa fasaxaataa dhahdo wax.
Waa gartay.
Kante markii Faransiiska koobka adduunka uu qaaday, Matuidi joogay, waxaa joogay Steven Nzonzi, waxaa joogay xidigo kale oo lambarsay dheeli karo, laakiin Deschamps iyo lataliyaashiisa Kante ay ku dhaafteen.
Asay aamineen.
Ha, sababta ahay taas in la aamino maya, maxaa yeelay ciyaartoyda kale waa uu ka kubad qabasho badan yahay.
Waa gartay.
Pogba wuxuu yidhi Kante markaa la ciyaarayso waxaa dareemaysaa raaxo oo kale.
Waa macnaha waa shaqo badan ku taalo.
Ha, shaqo badan ku taalo.
Marka ninkaas sidaas ahaa in la lumiyo booskiisa waa caqabadda ugu weyn, caqabadda ugu weyn ee haysta waa mar kastana Chelsea ciyaartooyda markuu ka hadlayo wuxuu aad u amaanaa Jorginho oo uu sheegay mar la weydiiyey wuxuu yidhi Kante ma aha nin farsamo badan oo Jorginho waa nin mu'alif camal.
Ha, oo aad dhahdo kubad samey. Fiican.
Laakiin marka waxaa muuqatay in xitaa carab badan ay jirta ciyaartooyda dhankooda ah sidoo kale iyo sidoo kale ninka la yihahdo David Luiz isna waa
Dagaalkan meesha ugu badan ciyaartooyda ay ugu wadaan waa in Jorginho uu dheelsiiyo macalinka, saasaa u fahmay baani.
oo xaqaraada Conte
Ha, oo Kante uu dhahaa, sababtoo ah Kante ciyaartooyda inta ugu badan Hazard ninka kooxda ugu jecel yahay ama saaxiibka ugu dhow yihiin waa David Luiz, ninkiis labaadna waa Kante.
dhaleeceeyey si fiican, waa nin iska afgaabana oo
Ha, Kante kooxda dhan ayaa aada u jecel, waa nin xatii koobka haddii ku guuleystaan haddii loo dhiibo aanu kor u tagtaagi karin.
waa ninka koobka adduunka waxaa uga dhigay oo koobka xitaa awood uu ku qabsado waayey.
Ha. Ha, Faransiiska hees ay u sameeyeen xatee Messi yaa naga celiyey Kante, hebel yaa naga celiyey Kante, iyagoo bas saaran.
Waa gartay. Marka ninkaasaa xoogaa qalqiil ku jira booskiisa xitaa. Ninka Aguero ahana waa iska kacsan yahay oo xalay wuxuu dhaliyey 11 hat-trick horyaalka Premier League.
Hat-trick Shearer uu la sameeyey
Shalayna maxaan lahaa la sameeyey. Aguero ma la oran karaa wuxuu kusii siqayaa xitaa haddii uu sanado badan sii helo inuu gool dhalinta rikoorka inuu rikoor badan sameeyo,
in rikoor kale uu dhigo. Ha, waa sax.
iyadoo weliba la ogyahay Axmed in mar qalqiil uu galay oo macalinka uu ka doorbiday Gabriel Jesus duqa waa soo kacda laakiin
Jabses. Ha, laakiin macalinka laftigiisa qubweyna kale markaas Aguero, macnaha markii macalin weyn uu yimaado, adigana aad kooxdan ka tahay ninka ugu weyn, waa laba waa inaad isqabaysaan, taas shaka kuma jiro.
qasab waa
Inaad isqabataan oo xumaan lagu kala tagay, inaad isqabataan oo si wanaag lagu shaqaysto.
la heshiiyo
Laakiin ninkan waa isqabteen marka hore. Guardiola waa uu arkay ninkan, ha, Yaxya Toure ayay isqabteen Guardiola.
inuu ka maarmin
Sergio Aguerona kubadaha ugu badan wuxuu ka heli jiray Toure. Markii Toure isqabteen oo keed galay Toure, Aguero goolashii badnaa waa waayey.
waa kale
Ha, Guardiola waxa uu kusii dagaalamay in Aguero goolal uu dhaliyo, iyadoo ninkii goolasha sii hayin uu fariisiyey.
Sidaa darteed Aguero waa isna waa isku dhaceen. Waxa uu keensaday Gabriel Jesus. Gabriel Jesus markii uu keensaday uu rabay inuu ku jibiyena, Aguero waa uu fahmay booskiisa ku dagaalamay.
Waa gartay. Horta warbaahinta Ingiriiska waa warbaahin aan caadi ahayn.
Si fiican.
Ninka Sarri la dhaho markii uu yimid way bonbooniyeen, waxayna u bixiyeen Sarri ball, laakiin hadda waxaa loo soo qoray sorry ball.
Sarri ball. Kubadda la sorry ball ay u qoreen, sorry Sarri.
Marka odayga maadaama kooxdan ceerinta macallimiinta ay ku aanbaxday, waa Gary Neville wuxuu yidhi haddii ninkan isla maanta la eriyo ma wax lala yaabo noqon doonto. Marka in la raacdiyo ma laga yaabaa?
Wax lala yaabo ma noqon doonto. Wallaahi haddii xisaan ay kusii socoto xaaladda waa la ceerin karaa.
Waa Hadda kulanka xiga waa Tottenham
Inkastoo ah kulankan haddii laga adkaado oo shan kale ma la gey kara sidaa umalaya, laakiin nimankan waa joogaan, David Luiz iyo waa joogaan oo Bournemouth shanta u deehayay sanad ka hor.
oo shan laga yaadana Waa gartay. Waa gartay.
Sidaasoo sanan waxay u galeen oo dhaa Conte markii kulanka Bournemouth sanad ka hor saan oo kale waxay u galeen oo dhaa Conte oo habeenkii Watford afartay u dhiibeysay.
Mourinho u galay sidoo kale. Si fiican ah. Si fiican.
Isla habeenkaasi Bournemouth markaas waxaa kasoo wareegtay hal sano habeenkaas. Goolka afraad markii laga dhaliyo, commentatorka wuxuu leeyahay saan habeen sanad ka hor ay dhacdo dhaha afar iyadoo ay tahay, waxaana dagaal uu kala dhexeeyay ciyaartoyda Conte oo markaas la ceeriyu leeyahay. Conte sanadkaas isla sanadka kasii horreeyeyna Mourinho ay ku dhigeen. Marka sanadkan Sarri waay hadda.
Laakiin Sarri inta badan waxaa lagu dhaliilaa, Axmedow, inuu yahay macalin aan khibrad lahayn oo Napoli iyo koox kale yar ayuu soo leeliyey.
Kooxa
Asalkiisa wuxuu ahaan jiray nin bangiga ka shaqeeya oo xisaabiye ayuu ahaa, iska xisaabiye oo iska ahaa.
nin bangi ka shaqeeyo oo koox yar oo xaafadda ka dhisan. Si fiican.
Marka kama bixi karo umalaynaya Ingiriiskan waalida ah.
Ingiriiskan waa waali, laakiin aniga waxaaba qabaa ciyaartoydan waxaa fahmi karo nin ayaga da-dooda ah,
Mashidi iyo Lampard oo kale iyo
Frank Lampard oo da-dooda kale fahmi karo.
iyo John Terry in loo keeno
Maxaa yeelay Frank Lampard inta badan garoona isla galeen, ma la isgaadi karo.
Si fiican. Wuxuu leeyahay waxay samayn jireen way yaqaana macnaha.
Hadda Manchester waxay ku dareentay waxay ahayd in ay social u dhiibto. Social Pogba ka warana leeyahay, Pogba walaahi asoo 6 jira macalinka ii jiri jiro iska leeyahay, asoo 6 jira odayga ii diri jiray Ferguson si tababar aan usoo siiyo.
Si fiican. Sax, wadaniya bes waay.
Lingard Lingard ka hor, Lingard kulankiisa ugu horreeyey 2008 anaa safo uu leeyahay. Macnaha ciyaartoy saas aa u taqaano ma kugu dayi karaan, laakiin nin oo leeyahay kubaddan hala ciyaar ha oo laakiin ninkan wuxuu taagan yahay traditional ee kooxdan ahaa jirtay, waa in traditionalka ay wada ahaa jirtay lagu wado.
Bes waay, makuu dayi karaan. Waa gartay. Talyaaniga ka imaaday iyo macalin mar meel laga keenayo
Kulankan ka waran waa sida kulankan hadda kulankii kale oo counter attack oo Arsenal uga adkaaday, goolasha counter attack ahay uu ka dhaliyay Manchester. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi sax waa uu leeyahay, goolasha Arsenal aa ka dhalin inta badan waxay ahayd taariikhda counter attack ahaa.
soo jiranayd.
Waxaa xasuustaa uu leeyahay kubad oo soo bixiyey Bob Sky, difaacyada soo bixiyey Bob Sky oo soo qabtay, wuxuu u baasay Cole, Cole wuu soo qabtay, anigu siiyey, anigana waa dhaliyey. Wuxuu soo qaatay afar shan gool oo counter attack ah. Wuxuu yiri kii 2009-kii Wayne Rooney iyo Ronaldo iyo Jason Back saasoo kale ahayn.
Si fiican. Waa gartay.
Kulamadii wuxuu soo qaatay sideed laba gool oo counter attack ku jira Arsenal. Marka traditionalkaas ee kooxda lahaa jirtay nin yaqaano oo sida Lampard oo kale kooxdan haddii loo dhiibo waa socee, laakiin macallimiintan ma isfahmi karaan.
Waa gartay.
Ciyaartoydan hadda Makelele oo jiro wuxuu yidhi ciyaartoyda hadda ma la maamuli karo, waa haddii aa maamushana waa inaa Instagramka isticmaalkiisa si fiican u taqaana oo dhah.
Waa gartay. Waxaa arkayay Guardiola iyo maxaa la Mendy oo is haysta oo kusoo qoray.
Instagramka haddoo rabo soo raba u isticmaalo dhah, laakiin tababarka waa inuu dib ugu soo laabtaa.
Waa gartay. Hadda horyaalka, Axmed, waa aad u qasan yahay. City iyo Liverpool is haysta.
Sax.
Qiyaas ahaan maxaa la oran karaa, iyadoo Liverpool dhibco badan horyaalka ay ku hogaaminaysa, haddana waa laga daba yimid?
Sax.
Maxaa muuqda hadda?
Wallahi waxaan umaleeyaa ani Liverpool sidii hore looga bartay inay noqon doonto.
Waa gartay, macnaa markhaati iska noqonaya camal.
Ha, maxaa yeelay nimankan nasiibka horyaalka waxa uu ka guuray 89-kii, 98-kii uu ka guuray horyaalkii ugu dambeeyey markaas ay qaadeen.
Si fiican.
Marka hadda haddii horyaalka ay ku guuleysan kareen, 7 dhibcood farqi ahaa ayay horyaalku hogaaminayeen. Way ku guuldaraysteen in toddobada dhibcood lix dhibcood oo kamid ah ay kusii hayeen horyaalka. Hadda waxay maraysaa in hogaanka iyaka laga hayo oo kulanna baaqu u yahay. Kulanka baaqu uu yahayna waa wax calool ku jiro Wuxuu noqonaya bulo wiil iyo gabar.
Haddana waa horyaalka gabgabo waaye.
Ha.
Marka ilaa iyo 90-kii in horyaal la'aan Liverpool ay noqoto, iyadoo hadda fursado badan ay soo mareen oo tii ugu dambeysay oo ahaa kulankii odayga uu ku fahey Gerrard.
Gerrard.
Hadda kii kale fursad kale waaye. Tan haddii waayeen, ma la oran karaa waa sheekada waa adkaanaya, waa adkaanaya sheekada.
Fursad kale. Waa niijabe. Waa niijabe ayaa isleeyahay ani.
Ciyaartooyda badan waa limin kartaa.
Ciyaartooy badan waa lumi kartaa, sababtoo ah Suarez waxay ku lumisay kulankaas oo ahay.
Si fiican aad ugu niyad.
Sababtoo ah wuxuu yiri kulankii xil ciyaareedka xigay ana waxaa rabaa inaan koob qaado, waana igu tegey.
Waa gartay. Si fiican.
Hadda haddii horyaalkan ay ku guuleystaan, xabiib iga qor, ciyaartooy badan ay luminayaan.
Waa hadday ku guuleysan waayaan. Saalax iyo waa soconaya.
Ha, haddii ha, maxaa yeelay nimankan inta ay waktigooda socdo ayay rabaan berita maxaa ku guuleysata markii la dhaho.
Waa gartay. Waa gartay, xisaaba imaanayso. Marka hadda City aa is leedahay waa
City mar kale way ku ceshan kartaa.
saas aaminsan tahay.
Ha.
Waa mashaqo kale waxay ka taagan tahay horyaalkiiba laba koox isku haysato top fourkii, Tottenham iyo
Top four kiina waa la isku haystaa, top four United iyo Tottenham iyo Arsenal iyo hadda
si lixaad oo iskaga ridabo.
goolasha xalay waa hogaaminaysa inta ciyaarta bilaabmin.
Waa gartay. Arsenal hataa goolasha uga hormartay.
Ha, Arsenal goolasha uga hogaaminaysaba.
Iyadaa laga hormara hadda. Xataa Manchester hataa goolile ka horeysay, laakiin Manchester dhibic iyo maxaa la goolile hal goole ka horeysaa.
Ha, lixdii xalay. Ha ha ha.
Waa gartay.
Marka lixdii xalay dhibaato u keentay.
Dhibaato weyn u keentay. Marka inay soo kabatana waa iska waa macquul, laakiin waa adag.
Waa macquul. Nimankii Huddersfield shan ka dhaliyey, Cityna shan iyo ha awood way awoodaan Hazard iyo inay dhaliyaan shan iyo ka badan, laakiin waxay tusayaan in afar looga badi karo oo shan ay dhali karaan oo lixna looga badi karo dalan.
Huddersfield laakiin kooxda ugu hooseysa waay, waxa weeye Fulham iyo waxba xisaab ma laha. Si fiican. Waa gartay.
Xisaab isku toosan waaye, afar shan lix maxaa isku keenay?
Waa gartay, waa gartay. Talyaanigana dabcan Juventus ayaa guul gaartay, Milanna guul ay gaartay, waxaana kacsan ninkii Genoa, ha, Piatek.
Bitek. Ha.
Waa ninkaas, waa nin aad u fiican oo
Gianluca Vialli rikoor ugu dambeysay jebiyey ayaa xalay wariyaha dhahayay. Waxa uu dhaliyo dhahay shan iyo Genoa 13 gool ah iyo horyaalka Serie A dalka Milan uu dhaliyay laba gool, 15 gool, lix gool oo Coppa Italia ah. Saas wuxuu ku leeyahay 21 gool. Kulamadan markii la fiiriyo dhahay iyo goolasha uu dhaliyey, waxaa jibiyey rikoorkaas oo dhahay rikoorkaas dhigtay iyadoo sana uu da' yar yahay Gianluca Vialli.
Waa gartay.
Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi mustaqbal fiican uu ku leeyahay, iyadoo Gattusona uu ninkan aad u rabiyey.
Waa gartay.
Gonzalo Higuain, Gattuso waxay isku qabteen in Napoli uu la ciyaaray Milan, Roma iyo Milan, Juventus iyo Milan, Arsenal iyo Milan oo Europa League ahayd sanadkii hore, inta uu gool uu dhali waayey.
Si fiican. Hal xab waa tiri waay
Macnaha kooxdaada weyn oo toddoba kooxood oo waaweyn la ciyaartay oo haddana hal gool aa dhali weysa.
in hal gool ay dhaliso. Waa
Juventus sababtay kusoo faxaysaa saasay ahayd oo Champions League final iyo semi final iyo quarter finalba wax gool ah ma uusan dhalin.
gartay.
Soo marka ma aha nin kooxaha waaweyn dila.
Marka nin soo daalo waay, nin daalan waay, nin daalan waay. Marka Talyaaniga horta Juventus inta badan leeyahay waa iska qaadi kartaa.
Lambarka sideedaad.
Ninkii Ronaldo ahna waa iska horyaalkiisa waa iska diyaar, laakiin championka sanadkan shaqo ka taagan tahay. Waxaa lahaa kulankii Madrid derbina Real way guuleysato, hadda horyaalkii ayay kusoo siqeysaa oo labaad ayay soo gashay.
Si fiican.
Barkana waxay ku fashilantay kadib 38 ciyaarood inay shabaqa taabato oo ay waxay gashay barbardhac. Waxaa ugu dambeysay 11-kii Febraayo 2018.
Eber eber. Si fiican.
Marka horyaalka Spainna waa xoogaa rajada ma fiicna, waa iska.
Horyaalka Spain ma fiicna. Fa ayaa dadka iska daba keentay, ayadoo adoo gool leh ayaa rigooro la dhigaa, waxaana loo jeedin garsoorka arki karin ayaa fa ay dhigaysaa.
Waa gartay.
Waxay leedahay muuqaalkaana haynaa, ninkaana gacan ku taabtay. Adoo badi rabo barbara iska geliya. Kooxii yaryaraay waxay arkeen in meeshan aysan cadaalad ay jirto.
Lama kala xoog badna.
Haa, nin kasta kubadda ha dheelo, wixii oo aan loo jeedin waa la arkaa. Marka nin kastaba wuxuu awood isbiday.
Hadda Real lix dhibcood laga horeeyaa oo labaad ay fadhisaa.
Sax.
Marka Barca xoogaa ma ariiri kartaa mise waa?
Baarka waa ciriiri kartaa oo Baarka kulamo kalaa u dhiman, kulamo xiisa badana weliba u dhiman. Real lafteeda u dhiman oo saddex deekara wata, saddex keliya u hareyso oo Atletico Madrid iyo Valencia iyo Sevilla iyo ay sii dhiman yihiin welibana. Marka
Waa gartay. Marka Santiago Solari markii ugu horreysay oo kooxda yimid waa xoogaa jahwareera ku dhacay oo hadda xoogaa inay isku qabsato loo malaya xoogaa oo kooxda ay fadhiisatay oo Marcelo iyo Isco iyo rag badan oo daaqada ka tuuray.
si fiican. Haa, sax.
Marka haddii xilligan xitaa wax uu qaadi waayo oo awoodi waayo, ma la is oran karaa, waa la aamini karaa oo wadadii Zidane camal ayuu samayn karaa?
Horta waa ninkan Solari waxa uu ahaa ciyaaryahan marka Real Madrid garoonka uu ku jiro ay aada u jeclaayeen. Macalimnimadiisa iyo heerarka oo kooxda uu ka soo shaqeeyeyna waxay ahayd shaqo mas'uuliyiinta ay ku qancaan.
Hadda shaqada uu haayane waa mid maalmihii dambe lagu qancay, inkastoo maalmihii hore ee ka jajabneed kulamadii ugu horreeyey oo uu qabtayna ee aada loogu riyaaqay. Qaabka uu dheelo waxa uu wadaa qaabkii Real Madrid markii uu ciyaari jiray ay u ciyaarto. Gareth Bale oo kale oo garabka midig macalimiinta qare Zidane oo kale uu saari jiray, Benzema iyo Ronaldo uu u dhaafi jiray garabka midig. Hadda waxa uu kusoo celiyey booskii oo Solari marka Real Madrid oo u ciyaari jiray. So marka waxa goolka uu ka dhaliyey habeenka Atletico Madrid waxa uu ka dhaliyey booskii Gareth Bale markii Tottenham uu joogay uu ka dagaalami jiray.
Waa gartay.
Waxa uu soo celiyey booskiisa.
Waa toosan yahay markaas, goolka waa ku toosan yahay, waa si fiican.
Ha, Bale-na garabkaas haddii la saaro waxbaa lagala kulmaa 90-ka daqiiqo.
Waa gartay.
Waatuu Barcelona ku dhigay calan alaabta calanka kasoo wareegayo Copa del Rey, Inter oo home away-gi.
Copa del Rey iyo sidoo kale Inter Milan xasuustaa Luzi iyo odayaasha. Waa gartay.
Ha, marka garabkaasuu ku fiican yahay.
Laakiin waa dhacay ninkaas, xoogaa dhaawacya diliniyo aad u dhacay,
Ha, laakiin markii garabkaas uu dheelayo Xabiibow wuu ka fursad fiican yahay marka garabka kale la saaro.
waa ka fursad fiican yahay.
Laakiin macalin Zidane fursado badan ninkan garabkan maadaama uusan ku abuureynin, Zidane wuxuu u jeclaa in garabkan ay ku ciyaaraan Benzema iyo Ronaldo.
Adaa kuwatay Axmedow, wargeyska la yihahdo Marca ayaa dhawaan qoray in Bela la wareystay, wuxuu yidhi Zidane ma wala hadli jirin ba camal tan iyo finaalkii Champions League oo kooxda Real ay qaaday kadib ma wala hadlin yidhi. Xoogaa khilaafaa jira sooma?
Waa jiray, because Ronaldo iyo Benzema iyo inta Zidane uu taabacsanaa markaas, iyadoo ay ka jiifto Bale intuu kusoo tuuro oo ciyaarta wax ka bedelaya.
Haddana waa isla keelu ahaa kulanka xigana si fiican.
Haddana keeda u ahaa. Zidane ma ahayn mid jecel in Bale uu dheelsiiyo. Waay, ha, maxaa yeelay ha iskoo jeclay Zidane, haddana ninkan ma jeclo inuu ciyaaro.
Macallin cidna iska neceb yahay ama iska haystaa. Waa gartay, waa iska keedba.
Ha, so marka ninkan Bale favoritekiisa ama qaabka uu jecel yahay in uu u ciyaaro waxaa soo celiyey macalinkan Solari.
Waa gartay. Gabagabaan soo gaaran Axmed, waxaa jiri doona wareega 16-ka la ciyaari doona Champions League oo koobka xiisaha badnaa bilaaban doona. Waa sheekada ugu weyn waa Man U iyo Paris Saint Germain, iyadoo Parisna hadda ay xaalad adag ku jirto oo ciyaartooy badan ay dhaawacmeen, sida ninka la yihahdo Neymar, haddana uu ku darsamay Cavani, inkastoo uu soo laabtay Marco Verratti.
Champion League. Sax, Si fiican.
Sooshan waa la celinaya, waa laga badin la'yahay.
Sax.
Haye, bal ka waran kulankaas?
Social waktigiisuu qaadanaya.
Mar god waa geli doonaa, ma dheera, ma dheera.
Ha, macalinkii Fulham Ranieri ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi bal ka waran Social 10 kulan uu sii marooya oo la qabalaya 9 kulan ilaa 9 kulan.
Si fiican.
Wuxuu yidhi hadduu naga badiyo annaka, ama haddii oo kuwa nagu xiga ka badiyo, ama haddii kuwa kale kusii xiga ka badiyo, kuwa kusii xiga kasii badi doono dhaha. Macnaha ma ahaan la ahaanayo, la-aan ma noqonayo dhahay.
Macnaha waa si fiican, si fiican,
So marka annakan waa rabnaa o dhahay inaan saas kaga badayno, asaan ka bilaabayna o dhahay.
si fiican, laakiin waa toos weys. Waa garta. Hadda kulanka xiga waa Liverpool.
Ha, Liverpool, PSG, Chelsea waa isku saaran tahay.
Waa garta, waa iska saaran tahay markaana la rabaa sheekada
So marka aniga ninkan waxaa aaminsana waxaa laga badi karaa markii Manchester United ay ku dhawaaqdo inuu yahay macalinka rasmiga ah ee Manchester United.
xoogaa hadda dhamaadka ciyaareedkan in la filaya in loo dhiibo.
Ha, markay ku dhawaaqdo Manchester markaas waa laga badi karaa, waa laga badi karaa.
Waa markaas bahash ka bilaabanaya. Waa garta. Hadda kulanka Paris iyo Manchester,
Laakiin hadda waa nin tartan ku jiro.
Paris iyo Manchester ka waran?
Paris cidaga badanaa ka maqan, Neymar, Cavani, Verratti uu soo laabtay, laakiin waxaa u joogo wiilka reer Faransa Kylian Mbappe. Biyi badan oo cabi doonaan difaacyada Manchester.
Waa garta, waa garta. Laakiin haddii Cavani hadda shakiyaa ku jiro, haddii Cavani uu waayo, Neymarna uu waayo, ma saameyn badan weerarka ma yeelan kartaa?
Wallahi saameyn wuu yeelan karaa, macalinka asaa u yeeli karo. Haddii uu ka dhigo Mbappe iyo Di Maria iyo wiilka reer Jarmal, ya ciyaarta wax badana iska bedelayo.
Waa gartay.
Marka laakiin sidaas mu aaminsan Julian Draxler.
Draxler. Si fiican
Marka wax badanuu ninkaas ka caawin karaa PSG, iyadoo 10 uu dheelaa, garab uu dheelaa, satuu dheelaa, otou dheelaa, laakiin macalinka PSG saas muu adeegsado.
oo garaa. Waa gartay. Maadaama kulanka, waa gartay, maadaama kulanka uu ka dhacayo Old Trafford, Manchester ma la oran karaa kulankan waa inay waab gashaa macquula oo gool iska ilaaliso?
Waa macquul. Teeda kale kulankan ciyaartoy badan oo keedsaday ee Social ilaa iyo lix gaarayo, lix cusub oo keenay toddobaadkan oo Fulham la ciyaarayso, oo lixda kalena wuxuu ugu talagalay inay ciyaaraan kulankan PSG, iyo saddex gadaal uu ka bedeshtay oo Pogba iyo ay ka mid yihiin.
Waa gartay,
Soo marka Paris Saint Germain kulankeedii wuu soo fiirsaday oo laga soo adkaaday oo Thiago Silva rigoorada galay. Thiago Silva laftiisa waa uu arkay in Social uu joogo. Waraysiga markuu dhiibayo wuxuu yiri waan ogahay Social waa uu joogaa, wuxuuna meeshaan kala kulmay natiijo uu ku qancay, laakiin saas ma ahaan doonto dhah kulanka kale.
Waa gartay.
Marka kulankaas waa kulan adag, walow PSG ciyaartoy badan ay ka maqan tahay, haddanana natiijada waxay u badan tahay in rejiimka cusub uu qaato. Macnaha haddii natiijo xun ma qaadan doono Social.
Social. Waa gartay.
Kulankaas saas uu badan yahay.
Sababta gurigiisa asaadi doona.
Gurigiisa uu ku joogaa, haa, waqtigiisana wuu ku jiraa. Qofku markuu waqtigiisa ku jiro ma haa, waa u toosan tahay.
Waa toosan tahay. Waa gartay. Waa koley kulanka lugta labaad rajaba laga qabaa inay soo laabtaan, maxaa la dhahaa,
Neymar
labada lug baa meel mar inuu maqnaan doona badan tahay.
haa, Neymar wuu maqnaaha, laakiin waxaan arkayay pageka Paris Saint Germain waxay u booqdeen xerada oo ay ku xareysan yihiin ciyaal yaryar oo PSG taakuleyso. Ciyaartoyda booqatay Neymar xataa waa uu ka mid ahaa, birow watay ilaa iyo 25 ciyaaryahan oo saf ku jiro oo da' yar ayuu hal lug iyadoo ku badbooday uu salaamay.
Waa gartay.
Waxay dhaheen marka Neymar wax walba uu u sameyn karaa PSG.
Waa asoo jiiso ciyaar kale camal.
Ha, maadaama hal lug uu ku wada salaamay 25 ciyaaryahan.
Haye. Waa gartay. Waa gartay. Axmed, aad waa mahadsan tahay. Dabcan waqtigaan haya horyaalada kala duwan ee Yurub iyo horyaalka Soomaaliya Premier League ayaan barnaamijka ciyaaraha toddobaadkan ku faaqidnay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkii Axmed Salaad oo barnaamijka igala qayb galay. Sidoo kale waxaan mahad gaara leeyahay asxaabta farsamada ee barnaamijka qayb ka ahaa. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali iyo Axmed Salaad oo idin leh isboor horumar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.